Askari baanba ka kaxays Inaan moobal dambe iyo gaari dambe layga duubin.
Hadda.
Adoo ina Xaashi ayaa iska laalaadiyey.
Maxamed Xaashi.
Haa, Maxamed Xaashi baa iska laalaadiyey. Ciro la yaab muu lahaynoo nin wax doonaya, qofku markuu wax doonayo waa inigumeed. Dadkii aada u liitay baa isu hadhay, huubadii baa meesha ku hadhay oo dadkii caqliga lahaa iyo madaxdii oo dhan bay naga dhimatay. Eeg hadda Habar Jeclona.
Eedan cusba jeedinaysaa.
Habar Jeclona, eeg, dhegeyso, Habar Jeclona.
Su'aal doonaya weydiiyo.
Ninkaa haddaanay iga soo qaban Habar Jeclo, hadday ninkaa iga soo qaban Waan ridayaa, haa, waan ridayaa.
Waa Maxamed Xaashi.
Hadhowna yaanay ila yaabin markaan rido. Puntland waa laygala soo hadlay.
Intii gaadhiga
Ha, Xamar waa laygala soo hadlay. Jabuuti waa laygala soo hadlay.
Haddii Maxamed Xaashi waa gudoomiye xisbi mucaarada, doorashooyin baa iman doona xilligeeda markii la gaadho, madaxtooye u tartami doonaa. Haddii baa noqdo madaxweynaha Somaliland oo wasiir kursiyo ma qaadan doontaa ninka?
Wallaahi oo bilaahi baana dalkaba u joogayn. Hadduu noqdo ma joogayo, waan ka baxayaaba Somaliland.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysan waa Bulsha TV. Anu dhacabsaa kulantahay dhinacayga haatan waxaa fadhiya siyaasi Maxamed Cali Maxamed Bagi. Soo dhawow, soo dhawow Bulsha TV. Waxaynu la soconaa in dhowaan lagu wareejiyey gaadhi muddo badan ood lahayd, gaadhi ma hayo iyo lug baan ku jira. Intii gaadhiga lagu wareejiyey maxaa isbedelay? Bal waran.
Gaadhigan qabiille ima siin, dowladduna ima siin, qabiil Garxajisle ahna ima siin gaadhigan. Gaadhigan markii hore nin xayraan ah oo aan lacag bahayn oo isagu lugeynaya ayaa afka ila soo galay. Wuxuu yidhi, "Gaadhi anaa kuu keenaya." Dabeedna markiiba dadku waxay igu yidhaahdeen, "War kan kule gaadhaan kuu keenaya, isagii baa lugeynaya." Ninka Baabulahi. Dabeedna ninkaas horta waa nin geesiya oo ku dhacle. Ninka geesiga ah ee ku dhacaleena anigu waan qiimeeya. Ninkaa la yidhaha Baabulaahi waa mahadsan yahay. Ninka gaadhiga ii soo dhiibay isku magaalaanu nahay, waa nin qaadwala ah. Horena wuxuu igu yidhi, "Anaa gaadhi kuu keenaya." Intaana Baabulaahi baa is arag. Isku reer Ceergaabaanu nahay, weliba isku reer Yufle ayaanu nahay. Ninkaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ninka sababta u ahaana waa mahadsan yahay. Ninka deeqda bixiyahay mishaarta.
Waa Ninka jaadlaha.
Ha, waa nin aad buu fiican yahay, waa nin dhalinyaro ah.
Gaadhiga wuxuu kugu soo dhiibay soo maahay?
Wuxuu igu soo dhiibay Baabulaahi.
Baabulahi markaa balantii ka soo baxay, gaadhi baan ku keenaya.
Isna wuu ka soo baxay oo dee geesi alla waxa la yidhi alla ma xidho. Ninka geesiga ee ku dhacale alla ma xidho. Haddaan israado maanta Somaliland badbaadi oo xineeyaha duldhigo, waxaa laga yaabaa inaan ku guulaystoba oo Somaliland ba difaaco.
Maxaad qabtaa?
Dee Somaliland oo waxa weerar fara badan baa ku socda, Soomaaliya kama go'i kartaan baa laleeyahay. Qayb baa la gooyey, gobolkii Sool magaalo madaxdiisii baa la qabsaday.
Siyaasi waxaan doonayaa intaynan gaadhin gobolka Sool iyo Sanaag, intaynan halkaa gaadhin, waxaan doonayaa arrintan gaadhiga iyo saameynta ay adiga qof ahaan kugu yeelatay in hore u socono. Inta badan waxaad iman jirto aan lagaa waagi jeerin inta gobolka iyo wasaaradaha dhexdooda. Hadda laguma arko. Dadku waxay leeyihiin waxaa bedelay gaadhigii oo ninkii desuu gaadhi fulaba lama hayo. Ka warran.
War horta markayga horeba anigu qofba wax buu jecel yahay. Horta anigu waxaan jecelay lugta. Lugtaan jecelay. Sababta waxaa keenaysaa qofku markuu caafimaad qabo oo aanu gaboobin oo fadhiisan, exercise weeye lugtu. Waxaa u fiican inuu lugeeyo, waayo waxaan u muhanayaa inaan lugeeyo 2 daqiiqadood baan ku gaadhayaa. Iminka haddaan u lugeeyo Dacarburuq 2 daqiiqadood baan ku gaadhayaa, waan aad baan u dheerayaa. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa isiiye, caafimaad baan qabaa, dee mana gaboobin oo ma daalayo.
Laakiin dee intii aad gaadhigan lagu wareejiyey laguma hayo, goobi aad iman jirto laguma hayo.
Waxaa taas waxa weeye niyo mushkilad baa ay haysataa. Halkaas dadkii baa igu mashquulay. Weliba inta af Soomaaliga lagaga hadlo ee af Soomaaliga ku hadasha Puntland waa laygala soo hadlay.
Intii gaadhiga
Ha, Xamar waa laygala soo hadlay. Jabuuti waa laygala soo hadlay.
Maxay ku dhaheen?
Waxaa la leeyahay, waxay yidhaahdeen, "Gaadhigaa ha qaadan, noo kaalay," bay qaar igu yidhaahdeen. "Waxaanu ku siinaynaa gaadhigaa doonaysa iyo lacag aada u fara badan." Iidoorku qolada xaggaas waxa weeya, iidoorku dheemantooda ayay dayacaan.
Garowe aysaa kor lagaa odhan.
Ayaa odhanaya. Qoladan Xasan muxuu ahaa, qoladan ina Cumar Geelle Iyaguna waxay yidhaahdeen, "Bogyow, bulshada Soomaalidu aad bay kuu dhegaysataa, ma nin weynoo miisaanle baa tahay, waxaa ha qaadan gaadhigaa." Gaadhiga iyagu dee ma oga inuu nini siiyey deeqda, dee nini siiyeyna waa ku mahadsan yahay ninkaa siiyey.
Maxay u fahmeen inay ayagu siiyeen?
Waxay moodayaan in dowladdu i siisay, laakiin dee maanta waa nigaa caddeeyey. Gaadhiga nin aan isku magaalo nahay oo dhallinyaro ah ayaa i siiyey, baabulaahi igu soo dhiibay. Gaadhi dowladii siisay iyo mid qabayli siiyey midna maaha.
Bagi, waxaan doonayaa, in badan waxaad ku celisay dowladda inaad uga baahan tahay gaadhi iyo xil labadaba. Gaadhiga laftiisa marar badan waad magacawdo, gaadhi v aad sheegtay.
Ha.
Intii gaadhiga lagu wareejiyey dowladdii, maxaa falcelin ka timida war maskaasa?
Dowladda horta dowladda waan dhowraa, way dowladda anaa keenay dowladda. Isaaqu niyo waxaan u maleynayaa dadkii caqliga badnaa ama fariidada la odhan jiray ayaa ka madhay. Dabadeedna waxay soo hadhay nacas iyo caruur iyo dumar. Run haddaad doonayso.
Bagi.
Nimanka waaweyn ee igu mashquulaya aniga ee moobalkayla daba cararaya, haddaad aragto dad xaraabaysta, miyaanay dad maalaayacni ahayn? Dadka xaraabaysta maalaayacni ma yihiin horta. Cidda xaraabaysata, qof kastoo xaraabaysanaya waa qof liita. Qof kasta oo qof aan ogolayn intuu kamarad la daba cararo ama moobal la daba cararo duuba, qofaan ka raali marka hore waa dembiili. Askari baanba ka kaxaysa inaan moobal dambe iyo gaari dambe layga duubin.
Hadda Hadda intii hadda wadataa miya askarigii?
Askariga waan wataa, wuu ila joogaa. Inamadaydiina way ka xanaaqeen.
Sababta hadda askariga u kaxaysatay maxay tahay?
Dee mar alla markaan haddaan suuqa lugeeyo, dadka igu soo ururaya, dabeedna waa lay duubaya. Hadalka caadiga ee aan bini aadanka kula hadlayay ayaa la duubaya. Khaati bilaahi baan ka taaganay.
Bag, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, ka hor intii aanad arrimahan gaadhiga iyo hadallo badan oo warbaahinta Mursaani soo bixin, dee warbaahinta aad baad u jeclayd, in badan baad dee dadka telefoon jirta oo jirtay ha laga duuba, ha la yimaado. Marka warbaahinta Caan kaa dhigtay, dadkii ay kuwada barteen, hadda abaalcelinteedii waxay noqotay inaad askar samaysato oo aad tiraa lama duubi karo.
Iminkana adaa ka cararaya. Maye, waxa weeye tifiyada waan u mahad celinayaa, saxaafadii aan soo wada shaqaynay. Ninkii Waddani ku soo kordhiyey baan ahay inaan saxaafadda la xidhxidhin. Waana ka dagaalamay. Haddii la xidhana waa aniga hadla ee saxaafi lama xidhi
Laakiin cid baad si gaara uga cabanaysaa mobilada miya dadka banaanka jooga?
Waa dadkan suuqa. Waxaan ka cabanayaa maaha saxaafadda, dadka suuqa TikToker iyo eg TikTokerka meesha dumarku iska ruxaan soo maaha ee ay iska baayacaan.
Halkaasay ku geliyeen.
Dee khaati baan ka taaganahay TikTokerka kan. Waxaan ka baqayaa intaan warqad qoro inaan Meta Group la hadlo. Ana adeer waxa weeye dignitygaygi TikTokerka xidha, naga xidha TikTokerka. Hablii baa isqaawinaya, anigii bay TikTok ay geynayaan. Khaati bilaahi baan ka taaganay, adeerayaal, TikToka naga xidha oo naga daaya mar rabnay.
Siyaas ma awoodaa intuu hadalkaa iyo waraaqaha iyo qoro arrimahaasina qolada la hadlo xidhaba?
Meta Group horaan u wada hadalay, waanu isnaqaanaa qolada warbaahinaha dibadda ka fangareeya oo dhan. Ka Meta Group caadi baan u garanayaa. Mar hore oo ay Xamar iga dacwootay oo inta inan la dilay aan hadlay ayaan laba layn qoray. Ingiriisi laba layna. Waxaan ku yidhi, laba dal baanu kala nahay, customersna waanu idiin nahay.
Macaamiil.
Annaga iyaguna ma xukumaan. Markay ku idin yidhaahdeen gooya Bogi hadalkiisa iyo sawirkiisa ka jara, dad qalatuu nagu sheegay. Dee inankii idiin shaqaynaya, human resourceka waa la dhowraa, inankii idiin shaqaynaya baa reer koonfureedow disheen ee diyaaradaha idiin hageeyey.
Maxaa Ma laga soo jawaabay markaa hadalkaaga?
Dad qalataan ku sheegay marka. Hayo, hadalkaygii reer Xamarkii baa intay qaadeen gooyeen bay si kale u turjumeen. Waxay ugu nacay markaasay gooyeen. Haddana daqiiqadaa lagu soo celiyey. Markii aan anigu warqadaa u diray, markiiba way soo celiyeen Meta Group.
Luqadoodii waad kula hadashay?
De waan kula hadlay, ha, hadal international aan kula hadlo. Waxaan ku yidhi, customers baanu nahay, laba dal baanu kala nahay. Ma waxaad doonaysaa inaanu pageki wixii la yar idiin daynaba? 3da milyan baa anaa xukume.
Kelmad baa jirta caan aad ku tahay oo inaad barbusurada la qoro iyo inaad dunida la hadlaad caan ku ahayd. Intii howlahan kale iyo mashquulkan gaadiidka aad gashay, arrimihii barbusurada?
Siyaasadda ka hor horta, siyaasadda ka hor, markii hore carruurtaydu yaryarayd siyaasadda maan gelin, carruurtaan korinay. Proposaladan horta, proposalka dadkan aniga kule, dadkii aada u liitay baa isu hadhay, huubadii baa meesha ku hadhay oo dadkii caqliga lahaa iyo madaxdii oo dhan bay naga dhimatay.
Iyo dadkii saaxiib caqliga lahaa, dadkii afkaarta fikradaha keeni jiray baa inaga madhay haddaynu nahay Somaliland. Anigu proposalladan waan qori jiray. Proposalku maaha wax iska taagan meel.
Means proposal dadku
Project waxa weeye waa project eg, waa qoraalka mashruuca. Af Soomaali waxay noqonaysaa Ha, mashruuca waxa waa proposal haddaad qorto, waa qoraalka mashruuca.
Mashaariicda loo qorto miya?
Mashaariicduna way kala duwan tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa project proposal about maxay, concerning maxay, regarding maxay, eg. Waa project proposal regarding rehabilitation, reconstruction and development. Eg, waxay any sector, health.
Wax kastoo marka loo qoriyo
Eg, project proposal waa health project proposal, water rehabilitation project proposal, educational project proposal. Every sector proposal baan ka qori karaa, waana horena waan uga qoray, hay-aduhuna way bixin jireen. Caan baan ku ahaa. Waxaan anigu samaystay maaha. Nin wax yaqaan oo aqoon leh iyo midaan wax aqooniba wuxuu iigu iman jiray halkaa kaaraha agtiisa. Professor kasta bartaasuu iigu iman jiray.
Hagaag, halkaasaan doonaya su-aal kaa weydiiyo, Bagi. Marka laga yimaado inaad siyaasadda gashay, marka laga yimaado inaad in badan caan dee baraha bulshada aad ka noqotay, maadaama aad proposalada qorayso, hay'adaha aad xidhiidhaan lahaydeen oo arrimahaas oo dhan dee aad ku xidhnayd, oo lagama yaabo inaad hay'adaha caalamiga la hadasho, mashaariic ay kuu soo daayaan, maxaa un banaanka kuu soo saaray inaad gaadhi la'aan iyo xil la'aan aad istaagto, maadaama aad hay'adaha wada shaqayn lahaydeen? Maxaa keenay?
Waxaa keenay ni horta marka hore anigu mashaariic fara badan baan hay-adaha ka qaaday. Aniga maskaxdaydan waxaa ku jirtay inaan dalka horumariyo, laakiin kamaan shaqaysanayn dalka. Eeg, marka mashruuca lay dhiibo, mashaariic fara badan iyo lacag fara badan baan UN-ta intaan qoro ka qaadi jiray oo baraagaan ka soo sameeyey bariga waddada Dayaxa. Ninkii ugu horreeyey sameeyey baan ee loo maro.
Waa misadii?
Waa waxa weeye 1998. Baraago waa water reservoirs baan ka sameeyey, Shidalahe, Kalshiikh, iskuullo, wax walba. Ma garatay? Anigu markaa lacag samayso ismaan odhan jirin hay-adaha.
Dadku wax taris.
Dadkuun baan wax taraya oo waxaan doonaya inaan bulshada iyo dalkayga horumariyo. Waxaan sameeyey mashruuc ballaaran oo halkan Midowga Yurub oo lafaha xoolaha ayaa laga samayn jiray. Markii dambe mashruucaasi heerka uu gaadhay Saabuuntan dharka lagu maydho.
Maxaa laga samayn jiray?
Waxaa markii hore qalbigayga ku jiray su-aashaadi weydiisay, Somalilandna waxa noqoto, dad dalkanina waxa horumara, laakiin anigu nafahayga naftaydaba waan ilaabo. Adigu hanti samayso. Haddaan doonayo lacagtaan dhaci karay, 200,000 bay soo marayey. 100,000 baa lay dhiibay ya.
Waa lagu soo daayay.
Waa lay soo daynaya, wixii la ilaa ku qaban ku qabanayay. Anigu maan ahayn tuug lacagta guranaya, gurina kama dhisan, gaadiid kama samaysan. Marka horeba dadka bini'aadanka Ilaahay abuuray waxaa loo kala samaysan yahay si qof Ilaahay wuxuu u sameeyey inuu bulshada wax u qabto, qofna waxa Ilaahay wax u sameeyey inuu isagu wax istaro.
Hagaag.
Marka hore eg, markii hore milaa Ilaahay leader igu talagalay aniga.
Hogaamiye.
Yaa in dadka aan wax u qabto uno aanan anigu hantiba samaysan.
Hagaag, waxaan doonayaa Bagi, dhawaan waxaa midiyaha soo gashay waraysi ama war lagaa qabtay oo sheegaya aad reeraha qaarkood kaga hadlayso, si gaarana Garxajis oo isku soo qaaday Cidageliya, aad saa u kala dhigdhigaysay. Waxaa sheegtay inaanay gaari ku iibin karin ama aanay dad gaari gooyahayn. Hadalkaas baraha bulshadu galay, maxaa laga jeeda?
Horta Garxajisku de waa reer ballaaran oo reerkay dhalay, soo maad fahmin? Siyaasaddana waxay geliyaba Garxajis markii la cadaadiyey oo Isaaqa kale dhinac ka maray ayaan laba jeer iyo saddex wax la isugu tegay garan maayo baa la isugu tegay. Dabeedna anigana gabadh Garxajis ay dhasho waan xanaaqay. Dabadeedna intaan aqoontaydiiba halkaa ku tuuray ayaan siyaasaddu waa dirty game, policy is a dirty game weeye. Wax nin aqoon leh iyo nin sharaf leh wuxuu galo maaha siyaasaddu.
Siyaasadda uskaga badan.
Waa dirty wey, ha ma garatay? Dabeedna markii abtiyaashay aan arkay dhowr jeer in laysugu tegay oo dadkii kale iska bahaystay, Arab hadday tahay, Habar Awal, Habar Jeclo.
Dagaaladii sokeeyaad sheegaysaa?
Maya, dagaalkii sokeeyeba baan ogaa iyadoo la iska raacay oo inta kaleba la dagaalantay. Markaa laftigeeda waa ka cadhaysnaayo, bannaan halkaasaan fadhiyey. Markii dambena waxaan arkay codkii baa la iska raaca oo kursigii baa laga ilaaliyey. Dabadeedna intaan xanaaqay baan siri, wareer abtiyaashaa wax ka celi, abtiyaasha wax ka celi.
Ka qabo. Aye.
Aqoontaadana buug halkan iska dhigo oo laalaabo. Nasiib daro abtiyaashay may garan.
Kursiga waa gaadheen.
May, sidii kursigii waanu gaadhnay, raggii saarayna waan ka mid ahay. Nasiib daro abtiyaashay Gaabidayda iyo waxay arkeen mooyaane, yacni ninnimadayda, caqligayga, garaadkayga, kartidayda midina umay muuqanba. Malaa waxay moodayeen inan yaroo iska daba socda.
Qof yar buu ku maleeyay.
Aniguna de waa isleeyahay malaa aniguna yacni dagaalka aan Garxajis ku raacay wuu ka shisheeyey in xisbiga Waddani soo baxo. Dabadeed mar haddii laakiin aan hadafkaygii guud ku guulaystay oo ahaa inaan kursiga saaro Garxajis, raggii saarayna ka mid ahay, maanta aanana xil ku hayn, intaasaa guuliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo marwadiisaba waa salaamayaa. Labadaba waanu isku fiicannahay, labadaba waxaanu nahay dad saaxiiba. Cirona saaxiibkay weeye. Waxaa ku kalifay inuu iga tagana ma garan karo. Waxaan isleeyahay waa Habar Jeclo. Aniga cidda haa Habar Jeclo.
Ay kugu dirayaan.
Way ugu dirayaanoo Habar Jeclo ninka xiniyaa badan, eg ninka xiniyaha leh ama caqliga badan, Habar Jeclo kuma dhex noolaan.
Deegaankaaga,
Waa deegaankaygii, kuma dhex noolaan karo. Waayo ninkaa Habar Jeclo waxay rabtaa inuu noqdo nin hoos jooga afarta siyaasi ee hore iyo afarta lacagta haysa. Aniguna nin hoos joogi karaa mid lacag haystaanan u nacamlayn karin, nin siyaasi oo siyaasadda igaga soo horreeyo aan ka aqoon badnay baanan u joojin karin. Cid alla cid Ilaahay abuurtay oo aan ka haybadaysanaya ma jirto. Madaxweynaha dalka oo aan saaxiib nahay ayaan ku dhiirdhiiranahay ood aragtay hadalka hadalladan ku idhaahdo.
Waxaan doonayaa
Maxaa nin kale oo uu u talinayaa muxuu yahay?
Bag waxaan doonayaa Madaxweynaha xilligii mucaaradka iyo in badan oo kale baa saxaab haydeen in badan.
Ciraaba u talinaya. Weli saaxiib baanu
Media uu ka arkay. Marna ma jirtaa aad si toos ama kafoo kafoo madaxweyne soo aragteen?
Waanu kulannay, haa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Doctor Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Inta Cirro.
Waanu kulannay, saaxiibna waa nahay.
Intana xilka hayay.
Intuu xilka hayay.
Haye, maxaa muxuu sheegay?
Waxa uu ii sheegay wax badan baana dhex maray. Ninkaa saaxiib baanu nahay, soo ma fahmin? Ninkaa saaxiib baanu nahay.
Arrimahan aad miidiyaha marisa ama xil kursi weyn ama baabuur fiida
Wuu helay, wuu helay, isna wuu ii sheegay.
Ma la hor fadhiisto?
Isagaaba ii sheegay baan ku yidhi inuu hayo fariimaha. Markaa waxaa kursigayga ku qabsaday, sida qaar madax dhaqameedka ka midii ii sheegeen.
Waa kursigii ku hayay wasiirnimada.
Kursigii wasiirnimada uu hayay nin baa iska laalaadiyey.
Oo hadda wasiira?
Maya, waxa weeye ninka la yidhaahdo Ina Xaashi ayaa iska laalaadiyey.
Maxamed Xaashi.
Haa, Maxamed Xaashi baa iska laalaadiyey oo ku dhegay.
Markaa cid kalu siiyey miya?
Haa, nin kaluu siiyey, Shafiil iska joogayoo aan Wadani maalin kelmad u odhan oo aan filayo inuu Ina Xaashi lacag ka qaatay.
Hadda wasiir wiya yahay ninkaas?
Waa wasiir reerkayga ah, aan isku jibinahay. Waa nin runtii aqoon leh oo PhD ah. Ninkaa aniga kursigayga fadhiya, qoyskayga ahi ee aan isku jibidanahay, aqoon buu leeyahay, laakiin waa ninaan saaxadda siyaasadda la haysan.
Kursigaagii
Saaxadda siyaasadda Somaliland waa saaxad ciyaal suuq oo kale, waa saaxad u baahan inaad dalka iyo gobollada iyo luqadda lagaga hadlo aad si fiican horta u barato.
Waxaan u fahmay wasiirka wasaaradda waxbarashada aan ujeeda.
Wasiirka waxbarashada, ha wey, oo kaa ha waa nin fiican runtii. Ismaaciil Ducaala lay ahaa. Isagu khalad male. Shafiil baa looga yeedhay, ninka dabada ka wadaana waa ina Xaash.